Xuseen Ojiyow, walaalkii, waxaan kuu sheebaa horta beelweynta Uwaareen wiilashoor dad macaayaan. Armaanta hata Uwaareenaad ayahyaa tiri meel idhig Uwaareen waa naqi kartaa. Ee walaalo, ummadda islaameed ee ku haysnan qabiilahoora iyo ma beledkoora maxaa wacaysaa? War fiir, adduunyada dhammaan Maraykanka aroo maanta joogtay mayka tugsleeri oo tarin iyo taksa war la heri. War fiir, ummadda islaameed a usoo fadhiisataa leefka dhexdiis a ummadda ku caysaa. Yaa Xuseen Ooji, nirayaa tahay hawar xumo waayilaa dhammaysta oo kale mae Maraykankaa joogtahay. Walaa shaqayso, shafkaana banaanka geeso. Xuseen Oojiyo, runta lagu sheega hartaa ar wallah waa kaa xishoo jiriya. Xuseen Ooji, afkaar ku gaarlay dhaha. Xuseen Ooji, wax ka sheeglay dhahaye. Xuseen Oojiyo, uwaareynta dad macaysee, uwaareyna matiye ummadda oo ku haysana qabiilaha islaameed aa afkaari uraayo, aa cariyeynayna baktiga kasoo uraayo, aa afwaadeynaysa ummadda iska daa ku dhahan. Runta nimaa runtaa ku shan maa run iska sheegnana beenaa isku kaasnaa la dhahay. Mida kale, anoo Uwaareen maanta u hambaleeyayo af kaliibkaas kasoo hadlashtaa tiri Uwaareen waa caysaa hababa. Uwaareen weligay macaanin, Ilaahina haddana ayaa caana. Uwaareen maxaa u caynaa? Weligay ima dulminin, weligay ima hale wax ima u sameynin, weligay isma qalab gaaran. Maxaa Uwaareen aniga oo dulmi oo maawaa dulma oo xadgudbaa ii sheeg. Ari oo kale ummadda Ilaahay kusoo diri maa imada ana umuraha islaameed ay ku haysna calamahoora Alla kugu soo diri, Alla ku qaribiye. Ari Xuseen Oojiyo, ani ari oo kale maa ii malaysaa oo umuraha Ilaahay kusoo diri? Ma fahantay? Afar indhay leefaa dhex fadhisaa, afar indhay leefaa dhex fadhisaa. Ummadda islaameedaa caatan ka wala siinaysa lacag qaano caatan waraa luwaaxa yaanyo ummadda islaameed ku caynaysa. Masiiba kugu dhacday, carabka alaa kaa kala gooya.